Waxyaabaha ugu cusub guud ahaan waddankii oo dhan, kaftan iyo dhab waxay doonaysaa noqotee.
Sax.
Waa sax.
Ah.
Waaya.
Calow, intaadan barnaamijka gelin, su-aal baan ku weydiin lahaa.
Ha. Waaya.
Dharkani xaggey ka yimaadeen? Ya.
Waliba dharkan isu wada eg aad shabeelka moodid, dee weli waxaa laga yaabaa kamarada laga arki maayo ilaa surwaalkii ayaa ayuu is wataa ilaa kabihii.
Wow. Ayuu is wataa ilaa kabihii is wataa, Calow. Ha.
Marka waxay ahayd hadiyad inamo dukaan kule magaalada Burco ay ii soo direen.
Burco, waan gartay. Waan gartay.
Hore ayaynu dukaankooda barnaamijkan uga sii daynay.
Ha, ka sii dayna, waa xasuustaa. Ha.
Hadiyaddii baa markaa shalay soo gaadhay.
Ha. Soo gaadhay. Kuwa Hargeysa iyagu mayna soo diran waxba.
Marka waxa kuwii Hargeysa weliba Burco ka soo dheeray.
Burco ka soo dheerisay.
Ya.
Waan gartay.
Reer Burco lama gaari karo.
Ha. Waan gartay.
Haya.
Ha.
Marka way ku soo xigtata kala saabtilaya, laakiin waxa weeyaan waxaan markaa maanta u soo xidhay in inamadiina ay arkaan
Insha Allah. Ha.
Ah.
barnaamijka markay daawadaan in dharkii hadiyadda ay soo gaarsiiyeen aan ka qaabilay oo aan u mahad celinay weliba.
Exactly. Waa aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa sax.
Waa saas.
Waayahay,
Hmm.
aanu gudagallo.
Haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa Somaliland iyo doorashooyinkii siday u dhaceen.
Ha.
Waan
Marka waan ognahay doorashadii dhacday oo waxaa la doortay Muuse Biixi Cabdi oo ayuu ku xisbiga Wadani weli waa cabanayaan, inkastoo guddoomiyahoodu uu yidhi hawsha aakhirkii de u hambaliyeeyey,
Haye. Hmm. Sax.
waa
haddana de weli waxaa jira hadalhayn fara badan.
Ha.
waan gartay.
Marka kama aamusi karno weli,
Ha.
oo mar kalena waan soo qaadan doonaa marka 14-ka bishan December ay iyana ay dhacaan
Sax.
Waa marka la dhaarinayo Muuse Biixi.
Muuse Biixi xafladda la sameynaya.
Waan gartay.
Ha.
Marka kama hadhi karno ilaa iyo inta ay marka meel isugu biyo shubanayso.
Ay socoto.
Ha.
Waayahay, innagu hadda xisbiyada kama tirsan, laakiin faalladeedii ayaynu halkan ku soo gudbin doonaa.
Hahi. Waan gartay.
Marka ugu horeysa waxaan u hambaleynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Ha. Ha.
Waxaan isagana aan hambalyo u dirayaa Cabdiraxmaan Ciro,
Aniga Yaasiin naga reebin, Calow.
waayahay, oo aqbalay
Waan u diraynaa.
Ha.
in hawshaasi ay nabadgelyo ku socoto, iyana doorkeeda iyo abaalkeeda leedahay.
Waa saas.
Waa saas.
Waxaan u mahad celinayaa, kala reebi maayo dee, Faysal Cali Waraabe oo isagana aan ugu hambalyeynayo.
Ha. Ha. Ha.
Had iyo jeer wuxuu galaa number 3
Ah, isagu waa sifir.
Haye.
saddexda xisbi markay tartamayaan, kaa ugu dambeeya.
Waa Mr. Sifir weeye.
Haye.
Marka number 3-ga laftiisa inuu xujisto ayaa waa hambalyo kala dee.
Inuu xajiisto waa hambalyo kale, haa.
Ha
Wuu ku dadaalay inuu number 3 ku jiro afar ya weligeedba.
ha ha.
Haye.
Marka doorashadii iyo kaftankeedii ayaanu gelaynaa.
Ha.
Waa
Waa saas.
Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro ee Wadani ayaa hadalladiisii mid ka mid ah ayaa waxaa ku jirtay: waxaan ognahay in ay ka qayb galeen doorashadan
Ha. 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 Ha.
dad dhintay,
waa dad dhintay.
dad dhintay.
Hay.
Haye.
Kuwaas, Calo, soo noolaadeen de.
Marka de waxaan isla maya, su-aal baan halkan kaftanka siyaasadda su-aal baan uga gudbinayaayo.
Ha. Ha.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, bal dadkaasi haddii dee adigaa la socdee dad dhintay ay codeeyeen, bal markaa jawaabteeda inay noqdeen iyo inay noo joogaan dee magaaladii layska ilaaliya Hargeysa.
Ha. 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 Ha.
Waa sheekadii Donald Trump uu naga berigii.
Ha,
Waa sheekadii be.
sheekadaasi waxay noqotay ta ugu xiisaha badan leh.
Haye.
Hay.
Waayahay, doorashadii miyayma doorasho qabyaalada bay ahayd oo laysu bareeray, mise waxay doorasho dimuqraadiyad iyo mabda lagu socday?
Ha.
Waa gartay.
Haye.
Waayahay, innaga faalladeennu waxaan leenahay waxay ahayd qabyaalad iyo dimuqraadiyad isku jirto.
Ha. Ha.
Ah.
Reer Somaliland horta inay asxaab xisbiya samaystaan oo ay doorasho one man vote ay isugu yimaadaan, aad iyo aad baan maarata ugu hambalyaynaya, waa wax fiican.
Ha. Ha. Ha.
Waa.
Waa saas.
Laakiin waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa, hambalyada ka reebi maaye, in qabyaalad lagu doorto wax.
Ha. Ha.
Iyada lafteedu waa loo hambalyanaya.
Mar haddii qabyaalad aan la daynayn,
Ha.
Alaadeyna.
hambalyadeedana waa inaan de laga dayn, dhaleecayna lama soo jeedin karo.
Ha. Ha. Waa.
In qabyaalad ay ku socoto waxaad ku garanaysaa laba qolo ama laba beelood ayaa isbahaystay oo la baxay jeegaanta.
Ha. Mm. Ha.
Waan gartay.
Jeegaanta.
Waa maamulkii hore Silaanyo reerkiisa iyo
Ha. Ha.
Sheegaantaasi, Calow, mayna ahayn tii ka soo horreysay roobka?
roobka.
Ha.
Markii roobkiisu soo xidho ee jeegaanta soo baxdo, roobkii qaadanaysay.
Ha, oo jeegajada haddii jeegaan timaado niyo xagga cirka adaa iga fiicane, laakiin waxaan qiyaasayaa aad yeelkeeda jeegaantu midabo isku jirana way leedahay oo qurux badan.
Dee rooba ma dii jirin moogta. Dee waa abaarda, haa. Ya. Roobkiiba iyadaa cuni jirtee. Midbo qurux badan.
Ha.
Marka laga yaaba in marka jeegaanta la leeyahay inay yihiin beelo kala duwan
Ha.
Waan gartay, oo isu tegey.
oo isu tegey oo mida.
Waayahay, marka jeegaantaa la samaystay, jeegaanta waxa weeye Silaanyo meeshuu ka soo jeedo iyo Muuse Biixi meeshuu ka soo jeedo.
Ha.
Waan gartay.
Haye.
Waayahay, qoladii kale xisbiga Waddani ayaa markaa iyadu weeday isbahays iyo xulufo, meel cidlo ah
Haye. Ha.
Ay istaageen.
ayay ku dhaceen.
Haye.
Marka in laysugu tegey nimankii
Ha. Ha.
Ku caddaatay.
ayaad moodaa dee si qabiila.
Waa saas.
Waayahay, markaa kuwan markay jeegaanta la baxeen ayaan qoladii kale eegayoo waxaan u bixiyey iyagana rooxaanta Waddani.
Haye. Ha.
Wacala kuwa maxaad ruxaanta ugu bixisay?
Rooxaanta waxaan u bixiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee
Ha.
Cir.
Waddani Ciro ayaa waxa uu leeyahay dad dhintay ayaa codeeyey.
Ha. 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 Haye.
Waa ruuxaana.
Marka heestii Michael Jackson the Thriller ayaan xasuustay mogta quburo ka soo baxay.
Hadda qubuuraha ka soo baxay. Ayaa codeeyey.
Horta aan eegno clipkaas.
Waan gartay. Daawasho wanaagsan.
Waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday, Ilaahay u naxariistee, ay codeeyeen.
Waa hagaag.
De markaa miyaan ruuxaanta ahayn?
Waa ruuxaana.
Marka ruuxaanta iyo jeegaanta ayaynu eegi doonaa itaalkooda.
Ah. Ah. Haye.
Waan gartay.
Doorashooyinkii waxay caddeeyeen, waxay ku cabanayeen qolada Wadani in laga qaaday oo lagaga qaaday xoog iyo khiyaamo iyo sanaadiiq.
Ha. Sax.
Hase yeeshee marka xaqiiqda laga hadlo, inkastoo ay commissionka ay marar isu yimaadeen, waxa cadday ayuu keenayay sanduuq ama aan idhaahdo buug
Ha. Ha. Saas. Ha. Ha.
Buuggiyaha
la isku qabtay, isaga iyo guddoomiye waxay leeyihin haddana waan ka heshiin.
Ha. Haye.
waa saas.
Gabiley oo la isku qabtay haddana waxaa leeyahay waa lagu celiyey, waan ka heshiin.
Haye.
Marka weli wax cad oo ay soo bandhigeen oo laysku qabtay oo Waddan iyo Kulmiye oo banaanka lasoo soo baxay may jirin,
Ha. Ha. Ha.
Ma jirin.
laakiin iyana waxaan shaki ku jirin in Kulmiye ay isticmaaleen awooddii dowladda
Ha. Ha. Ha.
Waa sax.
oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii khiyaamooyinkaba tactics fara badan ayay isticmaaleen.
La isticmaal. Haye.
Marka waxaan eegay labada nin ee tartamaya ama labada xisbi sidee bay khiyaamo intaa eg waddan ugu dhici karaysaa?
Ha. Ha.
Waxay ugu dhacday markaa xisbina mid soo diyaar garoobay ayuu ahaa sanad ka hor, ilaa 2 sannadood ayuu inuu madaxweyne noqday Muuse Biixi.
Ha. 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 Ha.
Oo plan A iyo plan B leh.
Wuxuu ahaa plan A iyo B.
Haye.
Haddii tani dhicooda laga adkaado xagga codadka, xaggee wax ka dhifan kartaa
Maxaa kaloo aan ka samaynaa? Waa saas.
Ha.
iyaad lacag siin kartaa, waxaasoo dhan.
Ha. Ha.
Qoladan kalena Waddani
Ha.
Codkaa shacabkuun bay aaminsanaayeen.
codka shacabka, weliba codka shacabka wax weyn buu keeni karaa.
Plan B ma jirin.
Waxay iyagu aamineenba calamada jaallaha ee faraha badan leh iyo maryaha iyo
Ha.
Dadko dhan waa idinka ubisireen.
ayunba dadkoodaas.
Bal haddii taasi dhici weydo maxaa ka dambayn doona oo plan B aan lahayn?
Marka meel waxay dhigteen in dadkii la jiro, runtiina dad badan baa la jiray,
Ha. Waa saas.
Soo saas.
Dadkii dawa la qaatay.
laakiin dadkii ma lagaa khiyaamayn karaa, ma
Ha.
Taasna kuwa xisaabtan ba.
isbedeli karaan minidka ugu dambeeya?
Ha.
Kuma xisaabtamin. Waxaa jira dad fara badan oo xisbiga Waddani u codayn lahaa oo kaararkooda iibsaday
Ha.
Iibsaday.
minidkii ugu dambeeyey.
Haye.
Midkii ugu dambeeyey xagga u wareegay.
Marka plan B
Ma jirin.
Ah.
may jirin.
Waa saas.
Marka qoladan kale ee Kulmiye plan B-ga buu shaqeeyey.
Ha.
Waa saas.
Ha.
Okay, marka la isjafayo oo la tartamayo, alliance xulufaa la samaysanaya,
Ha.
Waa saas.
Ha.
qabiil baa la samaysanaya, lacag baa la isticmaalaya, wax kastoo la isticmaalo.
Ha. Ha. Ha.
Marka guushii meelun baa haddana imanaysa.
Ha.
Waa saas.
Haye.
Guushii markaa Kulmiya helay, Muuse Biixi ayaa markaa codkii loogu dhawaaqay.
Haye. Haye. Ha.
Waan gartay.
Waa saas.
Haddaba daldalooyinka helay qoladan Wadani ayaynu qaar eegayna.
Ha. Ha. Ha.
Number one, waxay la yimaadeen guddoomiye jilicsan
Ha. Ha.
Kow.
oo hadalkiisa hadal noolnool aan lahayn.
Ha. Ha. Haye.
Waan gartay.
Oo iminka hadal noolnoolku muxuu yahay?
Ha.
Ninbaa marka la dhaco, ninbaa iminka lacag kaala cararay.
Ha.
Waa.
Ha.
Marka ninkii lacagta kaala cararay, sida aad igu sheegaysid ayaan garan karayaa inaad serious tahay iyo inaad
Ha. Ha.
Iyo in kala daa.
aanan dan ka lahayn.
Ha.
Marka haddaad igu tiraa Cali waran waa fiican yahay, midbaa mar dhow lacag igala cararay badan, serious ma tihid.
Ha. Ha.
Waa saas.
Laakiin adoo qiiq kaa baxay haddaan ku imaado, waan dareemayaa xanuunka
Ha.
Xanuunka dee ay ku hayso lacagta.
ay kuu hayso lacagta lagala cararay.
Ha.
Ilaa xad.
Marka xanuunka in doorashadii dhammayd laga qaado uu ku hayo Ciro,
Ha.
Xanuun badanba kuma hayo.
xanuun badan ba maaha, si yaro dabacsan buu isaga lahaa, isagoo dhoola cadaynaya, iska day wixii annaga aqbali mayno, haddana next day buu war wixii iska aqbalayo moogta.
Waa riwaayad. Waa iska aqbalaa.
Marka horta ninkaasi nin guddoomiyaha xaggiisa
Ha. Ha.
Waa mijil cudda.
waa laga haystay.
Haye.
Waa saase.
Guddoomiye nool nool
Ha.
Ha.
lama shir iman.
Waan gartay.
Haye.
Niman iyana faataa dhuglayaal ah
Ha.
Ha, nimankii ku hareereysnaa.
oo ku hareereysnaa
Ha.
Ha.
oo shafka u garaacayay
Ha.
Ha, oo iyaguna codkoodii la iman.
oo iyana codkoodii reerahoodiiba umay teginba.
Ha. Ha, way hoosaasin bay taas.
Marka way kala beela duwanaayeen moogtay,
Ha.
Ha.
beelihii ay ka kala yimaadeen
Ha.
umamay teginoo
Ha.
Ha.
codba kamay soo qaadin.
Ha.
Maxamed Biixi baa ka mida, Xirsi baa ka mida, haddii iyo qaar kaloo badan.
Ha. Ha.
Ha.
Ha.
Jirdaa ka mid ah.
Ina Jirdi baa ka mida, Ina Jirdi reerkiisa Kulmiye ugu wada shubeen.
Ha. Waka.
Saadama Xirsi reerkiisa Kulmiye ugu wada shubeen,
Haye. Haya.
Ha.
Maxamed Biixi reerkiisa Kulmiye ugu wada shubeen.
Ha.
Markaa saddexdaa nin iyo qaar kaloo badan iyana ninkaa way gabeen,
Ha. Ha.
Way la hadheen.
Haye.
way la hadheen.
Ahi.
Waa tay soo maa.
Ha.
Waxaa isaguna la sii hadhay guddoomiyaha xisbiga UCID oo Faysal Cali Waraabe ah, waanu soo noqon doonaa, isaguna uu hoosaasiyey.
Ha. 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 Ha.
Ha.
Iminka nin markaas dilaysaan
Ha.
Ha.
ka dhexe kudaa ka haddana ku yar banneeyo lagu qabadsiiyo, waxaa la yidhaha hoosaasis.
Ha.
Ha.
Yes.
Adigu waa nin garbaduub kuu qabtay.
Marka isagu in la doorto meesha u imanay,
Adiga sidiisiina.
Ha.
in qoladan wadan la rido
Ha.
Unbuu u yimid.
ayuu meesha u yimi.
Waan gartay.
Waxaan tusayaa isagoo leh aad baan ugu faraxsannahay in isbahaysi xulafadii ay jebisay xisbiga Waddani.
Ha. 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 Ha.
Bal daawasho wanaagsan.
Doorasho wanaagsan.
Waxa weeye haddaan nahay UCID nahay, waxaa la yidhi berigeen ay dagaalamayeen Bershianka iyo Roman Empireku, suuratu Rome markay soo degto waa ogti, waxay u hiilisay muslim ku hiilinayay Rumaniaska. Bershianku waxay dabkay caabudi jireen. Marka hadda anaga markay noo noqoto Kulmiye Wadani, Kulmiye isku kita ahlu kitaab baan isku nahay, Wadanna wuxuu ahaa dee Soomaali weyn. Marka guusha waan la leenahay, waa inqalabta Rome suuraddii oo kalea weeye insha Allah. Markaa anagu guusha Somalilanderska waa la qaybsanaynaa mar haddaynu jebinay xusbigii platformkiisa aynu gelin xog ku socdo iyo jihada uu socdo. Waxaan leenahay islaamaha ka soo qaylinaya London Southall, hagbad way iska dhammaanaysaa, Ingiriiska urursan jirteen, dalkiina ha iska xumeyna baan leenahay.
Ha.
Haye.
Ninka waa cadaystay. Ya. Ya.
Marka Faysal dhinacan Kulmiye ayuu ahaa.
Ha. Ha. Haye.
Doorashada horta guud ahaan sidaasay u dhacday.
Ha. Ha.
Waan gartay.
Haddaba haddii uu qancay guddoomiyaha Waddani, xisbiga intiisii kale
Ha. Ha.
Ha.
Ha.
ma qancayaan wey su-aashu.
Haye.
Xisbigii Waddani horta jiirada uu galay siduu u soo noqdaa waa adag,
Ha. Ha.
Way adagtay.
Ha.
waayo xulufadan jeegaanta la yidhaahdo haddii ruuxaantu aanay xulufo kala helin iyaduna
Ha. Ha.
Ha.
nin sooma noqon kari mayso. 7 sannadood buu Muuse haysanayaa.
Haye. Ha.
Toddobadaas markay dhammaato 5 sanaa la doortaa qofka iyo laba loogu daro.
Ha. Haye. Haye.
Ha, iyadoo lagu doo toddoba.
Ha, waa toddoba.
Ha.
Toddobadaa markuu dhammeeyo wuxuu u dhiibi doonaa jeegaanta kale dhinaca kale,
Ha. Ha.
Waa next 30 years.
toddoba kale. Adigu dee 20 sannadood qolada ruuxaantu
Haye.
Ha.
ma soo jiirayn karayaan.
Way adagtay.
Marka ruuxaanta laba arrimood ayaa la gudboon: in ay la yimaadaan isbahaysi
Ha. Ha. Ha.
Ha.
iyo in ay la yimaadaan sida jeegaanta isbahaysi.
Ha.
Marka la yimaadaan taa la iman waayaan, waa inay la yimaadaan hanti iyo dhaqaale.
Ha.
Waa saas.
Haye.
Jeegaantu way ka hanti iyo dhaqaale badan tahay ruuxaanta.
Ha.
Nimanku waa daawaha.
Ruuxanta.
Ruuxaantu shilinba ma hayaan.
Waa daawaha.
Ha, markay xanaaqaana Xamar bay tagaan oo dee mushaar caadi iyo xisbiyo waxay ku biiraan xildhibaanada,
Waan gartay. Ha.
Ha.
Ama calow jagadii aad sheegaysay u diyaar tahay wacir.
laakiin dee taas dhaqaale maaha. Marka waxay u dhadhowdahay guddoomiyaha xisbiga Waddani ama in lacag xaala la siiyo
Ha. Ha. Ha.
Ama
oo la yidhaahdo waxaad qaadataa $5 milyan maadaama ay kaaga baxday
Ha. Ha.
lacag badan.
lacag badani oo dee dhiikari wax aanay kugu dhicin, ama in haddii la bixin waayo lacagtaasoo ninka haddii laxaal la siin waayo inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Ha. Ha.
Waa saas.
Soomaali.
Intaasaan kaga gudbina.
Haye.
Faysal baan in yar ku noqonaya.
Haye.
Faysal doorasho uma iman.
Haye.
Waxaa jiray nin reer Buuhoodlaa ayaa ganacsigu ayaan gelayaa buuri.
Ha. Haye.
Marka ganacsigii Buuhoodle wuxuu ka soo qaadaa 10 neef adhiga.
Ha. Ha. Haye.
10-kaa neef
Ha.
Ha.
wuxuu soo siistaa min $15. Deetana Burco iyo Caynaba iyo dhulkaasuu geeyaa.
Haye.
Isagaa 15 ka soo bixiyey.
Haye.
Haye.
10-kii neef wuxuu sii siiyaa $10.
Ha. Ha. Haye.
Muxuu ka faa'iidayaa marka?
Shan buu khasaaray.
Isagaa khasaaradii.
Wuu noqdaa unoo 10 neef kula keenaayo oo min 15 soo siistay, 10 buu ku sii iibiyaa.
Haye. Waan gartay. Ha. Balnas.
Markiiba waa laga iibsadaa.
Ha.
Suuqiisu waa buumi markaa, laakiin lacagtu khasaarayo ma garanayo.
Ha. Isagaa khasaaraya, khasaare ku jira.
Ha.
Ha.
Dabeetana nin baa yimi, waxay ku yidhahdeen, wareedhe, Dee loo xisaabtami mayside,
Ha. Ha.
Ha.
$10na waad soo siisatay,
Ha.
Ha.
$15na waad soo siisatay, 10na waad ku sii iibisay.
10na Ha.
Marka neefkiiba calaa neef shan baad dee khasaartay.
Alaash khasaare ku sugayay. Ha.
Marka wuxuu yidhi, wana waa dooqsantiin, anu meeshan dee ganacsi iyo noqo caan iyo waxaa uma iman,
Ha.
Ha.
meeshan xarakadu maan uga dan leeyahay, alxaraka lahaa baraka.
Marka waa tii uu ku jiraa Faisal.
Faysal xaraku buu ku jiraa ya.
Faa'iidadii
Nolosha.
Ha, khasaaraha ka soo jira,
khasaare ku jiraa. Ha.
Haye.
laakiin nin khasaaray dareemay maaha.
Ama dareemayaa.
Ha, waa markii saddexaad ee uu dhaco.
Ha. Waan gartay.
Waayahay,
Marka isaga awliye ma nidhahnaa. War ruuxaantii marka qoladaas qaaday.
bal isaga de xisbigiisu waa keligii keligii, waxba magac u bixin mayno.
Ya. Ha. Waa keligii. Ya.
Waxaan eegaynaa marka Puntland.
Waan gartay.
Haye.
Puntland arrimo fara badan ayaa ka jira.
Ha. Haye.
Dekedda magaalada Boosaaso oo laysku hayo oo shacabkii iyo DP World ay aada isku hayaan ayaa jirta.
Ha. Haye. Haye.
Waan gartay.
Waxaa jirta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaguna ku noqnoqonaya Etoobiya.
Ha. Haye.
Meesha ma ya. Ninka bunka wax loogu daray.
Meel lama sixirine, waa meel aan Cabdiweli
Ya. Ha. Ha.
Ha.
meesha wax ku ogyahay,
Ha.
Ha.
aad buu u tagtagaa.
Ha.
Waa nin dantiisa garanaya.
Waa dantiisa ku jirta.
Marka hawshii ayaan eegnay, waxaan Etoobiya in loogu noqnoqonaya.
Ha.
Haye.
Etoobiya dekedan DP World ay iibsatay 30-ka sannadood ayayna kaalinteedii ba rabtaa.
Ha. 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 Haye.
Marka heshiis waxay soo qorteen in 14% la siiyo dakhliga soo gelaya dekedda.
Ha.
Tii Berbere way ku lahayn soo maha?
Tii Berbera 19 bay ku lahayd,
19 bay ku lahayn. Ha.
Ha.
tan Boosaaso aan weligeed bu iman
Ha.
Ha.
14 baada.
In la siiyo.
Haye.
Ha.
Marka baadaas waa 14%.
Waan gartay.
Baada markaa ninka saxiixi karaya ogolaanaya ee DP World iyaga udhexeeya ee deegaankiisii madaxweyne kii waa
Ha. Ha.
Waa Cabdiweli.
Cabdi Maxamed Gaas.
Ha.
Ya, bal horta waxaan ku tusayaa Cabdiweliyo aad isugu dhejinaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo si shaaruha ay iska dhunkanayaan.
Haye. Ha. Ha.
Bal sawirkaan horta aan idin tuso.
Waan gartay. Dabasho wanaagsan.
የታለ ይምጣልኝ የኔ አበሻ አይፈርድም እያላየ ከዚህ ሁሉ አንተ ነህ የኔ ድርሻ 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 ድርሻ። ስለኛ ልናገር ጠፋብኝ የምለው።
Haye.
Hagaag.
Marka 14-kaa Cabdiweli hawshu taala waxa weye Etoobiya in loo ogolaado interestgeeda 14% oo dadkan shacabkaana loo raaligeliyo.
Ha. Ha. Sax.
Bal shacabku siday u kacsan yihiin aan video clip yar idin
Ha.
Eegna.
daawadsiiyo.
Shacab caraysan baanu nahay, kalluumaysigoodii dekedoodii gaal ku haysto baanu nahay. Waxa weeye dad buu lacag ka qaatay, dad baa lacag ka qaatay. Annaga waxayagii waa cidla, carruurtayadii macluul baa laysay, dadkayagii macluul baa laysay. 20 beri maanu ka lixin, wax ka laxay ma jiraan, wax dabshitay ma jiraan. Dekedaasaanu qutul daruuri ka doonan jirray. Aniga oo magacayga Maxamed Mire Saalax la yidhaaho, aad iyo aad baan u lidanaa, ha nala ka qabto.
Waan gartay.
Haye.
Ganacsatadii maanta waxay u tageen madax dhaqameedyada reer Puntland ama ugaasyada ayay u sheegayeen inaanay ogolayn in khidmadda dheeraadka ee la saaray dekedda aanay bixinin.
Ha. Ha.
Waa ganacsatadii oo midaysan.
Waan gartay.
Qardhay tageen gobolka Karkaar, dabeetna odayaashii dhaqanka ayay la xidhiidhayeen markii dowladda u caali waayeen. Dekedda qiimo fara badan ayaa lasoo saaray, dowladdii kusoo xidhataba waa naga sheegnay 17,000, I mean 12,000 ilaa 13,000 oo dollar ayaa halkii dooniba ay markay soo xidhato laga doonaya,
Ha.
Laga doonaya inay
halka berigii hore laga qaadi jiray 2,500 ilaa 3,000 oo dollar. Waa farq aad u ballaaran.
waa
Ninka gala dekedda waxaa laga qaadaya khidmad gaadhaysa $5 qofkiiba haddii aad dekedda iska geshidba. Waayahay,
Waa saas.
hadaad gashaba.
haddaad geshidba. Waayahay, haddii aad waxaa taa ka sii daran,
Ajaib.
Ha.
haddii aad ku dabaalatid badda
Ha.
Ha.
waa $5 dabaasho.
Dabaashu. Haye.
150 kilomitir oo xaggaasa,
Ha.
Waa gumaysi hor leh.
150 mayl oo dhinacaasa iyo 150 mayl oo dhinacaasa kumana dabaalin kartid, xabad kalluuna kama qabsan kartid, mana daawan kartid xitaa.
Ha. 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 Ha.
Wow.
Wuxuu kusoo garaaya mas-uulka ah.
Ah.
Markaad doonaysa soo dabaalatid oo Boosas joogtid, waa Caluula iyo tagtaa, Xaafuun iyo
Ha. Ha. Ajaib.
ilaa dabaash baa laisku haystaa. Taas ayaa iyana halkaa ka taagan.
Haye.
Waan gartay.
Waayahay, dhowaan Ayay wafdi fanaaniina u soo direen Puntland, gobolka Sanaag. Sidii aan sheegnay, fanaankii madaxtooyada ee toddobaadka hore soo qaaday,
Haye. Mm.
Haye.
fanaanka madaxtooyada Cabdirashiid ayaa wuxuu dhigay tuulooyinkii gobolka Sanaag dhagaxyo been ah.
Ha. Ha.
Oo uu leeyahay waxbaa laga dhisayaa.
Ma maqli jirta dhagaxan?
Ah, dhagax dhigid.
Dhagax dhigid.
Ah.
Siyaaya ilaa Berbera ilaa Laasqoray intuu maray oo dhan ayaa dhagaxanta ka buuxdaa.
Uu dhigi jiray uun.
Uu dhigi jiray uun.
Haye. Markii lagu soo noqonay.
Haddana Silaanyo labadoodu baa hadhay, uu ka tegaya shaqadii.
Ha.
Halkaa kaga quuso.
Waan gartay.
Marka dhagxaantani waa dhagxaan dadka lagu madadaaliyo, inta isu soo baxaan la idhaahdo ayuunba halkan sabadiyo la keenaya iyo ciidii marsaa.
Ha. Ha. Mm.
Dhagaxii u horreeyey ayaa la dhigay ee dhismaha.
Ajaib.
Waaya, dhagxaantii baan eegaynaa.
Mm.
7 dhagax ayuu inankaasi bilaabay: Xingalool,
Ha. Haye.
Haye.
Carmaale, Baran, Shimbiraale iyo qaar kalo badan.
Ha. Ha. Ha.
Haye.
Waa tuulooyin iyo degmooyin.
Marka maxaan ka dhisayaa buu leeyahay?
Taasaa ugu daran. Wuxuu ka dhisayaa saldhig dadka lagu xidho.
Ha. Ka daro.
7 saldhig weligaa ma maqashay?
Mu iskuul iyo dhisay iyo ya.
Wariga dadka marka hore magari waa lagu xidhxidhi jiray. Malaha dadkan markay dembi galaan, may waxaan is idhi gobolkan Sanaag baa markay dembi galaan
Saldhigba meesha ma jirin.
Ha.
dadka inta la qaadaa Garowe lagu xidhi jiray.
Laga xiri jiray.
Marka ay jeeshi Garowe ayaa waxay yidhahdeen dee nimankan ha loo sameeyo meel u gooniya lagu xidhxidho.
Kii baa buuxsamay. Gooniya, ha, oo saas.
7 saldhig
Ha.
Ha.
ayaa markaa loo dhigayaa. Laakiin waxaanu u sheegaynaa xaqiiqda dhabta siyaasaddu, 7daa dhagax ilaa qiyaamada isku oolayaan.
Ha. Ha.
Waa iska olaya, ha. Saldhigna laga dhisi maayo. Ya.
Saldhigga ay ka dhisayso, 7da saldhig ay ka dhiseen Puntland goboladan, 7 koosaradood timir bal ha u geeyaan.
Ha.
Waa saad, ha. Saasay.
Taasaa hawl yar. Marka eeg, waa beenta iyo riwaayadaha.
Waa fiicnay.
Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah ee ummaddii Soomaalida laga dhaadhicinayo, waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa Puntland nin baa magacaaban.
Waa gartay.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ma tegi karo Sanaag, Garow joogaa. Guddoomiyaha Sanaag oo Garow mayaarta iska fadhiya oo laleeyahay halkan mushaharka ku qaado. Waxaa kaloo isaguna Garow fadhiya guddoomiyaha gobolka ee Lascanood.
Haye.
Lascanood buu ka wareegi karaa?
Halkaan buu dhex fadhiyaa.
Labadooda midna ma tegi kara meeshan. Marka maxaa ummaddii loo wareerinayaa oo mushaharooyin beena oo dad badan ay u baahnaayeen in lagu qabto?
Ha. Kan baa mushaarka halkaa ku cunaya.
Kamida mushaharka run baa dee Ilaahay moogtay.
Waa saas.
Ha, marka iyadoo waxaasoo dhan jiraan ayaa haddana la odhanayaa dhagxaan ayuu dhigdhigay.
Haa, la dhigo. Waa dhagax dhigii.
Ama Cabdirashiid waxaa la ficnaydba mar dib meesha loo soo diray dadkiisiina uu yimi inuu 7 heesood u qaado,
Oo niyadda u yar dejiyaa.
niyad u dejiyo, Xingalo hees ammaana oo Puntland mooyaane wax kale ma haysano, intuu dhagax been lahaa dadkuna waa u soo geli lahayd, waa la daawan lahaa, baran mid kale saari lahaa.
Ha. Intuu dhagax beena dhigi lahaa. Waa saas. Ha. Ha, hey.
Puntland oo dadka ay jecel yihiin ayuunba dhoofi lahaa dee.
Ha. Waa saas dee.
Ha,
Ha.
Waxaan idin leeyahay anigiyo hooy heelladayda, hankaygiiyo himiladayda, halbeegiyo aragtidayda, haddii madaxweyne hiili, haddii madaxweyne hooli, haddii madaxweyne heegan hoggaankeennii horseeday, Puntland waa taa hagaagtay hobaya.
islaamuhu hadda dhagxaantaa u dhigay islaamaha berito jeedo iska tuurayo.
Ha.
Ya, intaasna waa taa xubintii u dambeysay ee dhinaca qoyska
Waan gartay. Waan gartay. Ha.
Ha.
ayaynu eegi doonaa.
Ha.
Maxaad umaansan talo maanta inaynu
Qoyska.
qoyska ku soo qaadan karno?
Calow qoysku sidiisaba markuu isqabto, aniga fikirkayga, labada qof markay isqabtaan, haddii sheekadu labada qof ku ekaato, waxaa laga yaabaa inay xal uun la helo oo iyagu dhexdooda xal helaan.
Waay. Waay.
Laakiin haddii qof saddexaad soo galo barnaamijka isaga ah,
Ha.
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 gurigaas wuu ku daayey.
Waay.
Ha.
Yasiin, maxaad adna oran?
Waa tii isku dirka, ha.
Qoyska xageenu ka hadalaa?
Ya.
Qoyska waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ka jirta weliba qurbaha.
Qurba joogta.
Qurba joogta.
Horta Horta labadiinaba dee xaasile baa tihiin, waad yara babaqaysaane, laakiin anaa hawlaha soo bandhigaya.
sida ay u kala fog yihiin.
Waan gartay, sii dahab.
Anaa ismiimeynaya.
Waan gartay.
Okay, isku dirka qoyska. Innagu waxaan doonaynaa in qoysaska laft aynu hagaajino oo inta qurba joogta in bal horta ay saldhigaan. Waa kuwana dee sabaynaya oo laysku wareero, furinka aad batay.
Adag baa lagu
Ha, waa kuwan dee ciyaalkii iminka gabadhii baa waxay dhalaysaa sideed ciyaaloo midaba qaarad buu ka yimi.
Waa saas. Taasaa wareer ah.
Markii horena waxaa la odhan jiray nin hebel la yidhaahdo ayay gabadha wax u leedahay sideed. Marka iminka xilli lagu jiro ciyaalkeedu mid waa reer Baydhabo, mid waa reer Hargeysa, mid waa reer Baraawe, mid waa reer Xaafuun, mid waa reer Jabuuti. Ya marka waa dowlad iyadiibaa maamul goboleed ayay samaysay. Marka waxaan eegi doonaa bal horta labada isqabtaa, kuwii hore fure isfure kuwan isqaba in ay noqdaan kuwo adag oo qoyskooda dhista. Waxaynu soo jeedin doonaa barnaamijyo tilmaamaya midnimadooda iyo wanaagooda. Innaguna wanaagooda ayaa inoo dana.
Waa saas.
Waayahay, hal sheeko ayaa marka hore idinkay dadweynaha idiin soo gudbin doona oo isku dirka tilmaamaysa. Laba nin oo dhalinyaro saaxiiba oo reer Hargeysa ah ayaa waqtigii Carabaha la tegi jiray ayay Sacuudi Arabia iyo Imaaraadkii dhulkaas u dhaafeen. Marka waxay shaqooyin ka heleen meel shidaalka laga qodo oo badda ah. Saddexdii biloodba fasax ay heli jireen, lacag fiican oo mushaharna way qaadan jireen. Marka labadii wiil oo dhalinyaradii mar kasta Hargeysa dhowrkii biloodba ayay tagaan. Mid waliba wuxuu dhistay guri. Dabeetana mid waliba gabadh qurux badan ayuu soo guursatay. Waa laba inanoo saaxiiba ah oo isla magaalo ahaa oo isku meel ka shaqeeya oo aada isu jecel oo shaqarkaas ka dhunkada. Beriga may jirin xawaalado, mana jirin telefoonno. Mid marba kii dhoofaya ayaa ka kala fariin iyo waraaq iyo lacag iyo hadiyadba uu usii dhiibi jiray.
Usii dhiibi.
Waxaa dhacday markaa dadku dee waa kibraa, waa la isbedbedelaa. Mid kamida baa fasax qaatay oo tegey. Dabeetana gabadhii ninkii kala qabay ee saaxiibkii dumaashidii baanu idhahdaba ayaa u timi oo ninkii dee ka waraysatay.
Ka waran bay tiri ninkii.
Marka awal wuxuu odhan jiray ninku waa fiican yahay, sidiisii shaqada halkii bay joogtaa. Markan wuxuu is yidhi reerkan bal niyow madaxa isu geli.
Kaadir.
Shaydaanku dee meel baa jooga.
Cajaayib.
Gabadhii meel goonidaysa wuxuu yidhi wallahi ninka waa iska fiicnaa kow dheh, laakiin beryahan hawshiisu sidii ma qurux badnayn.
Ma qurux badnayn.
Walba adaa war hayee ii waran. Wuxuu yidhi wallahi anigu waana kala teliyey, laakiin ninkii gabdho iyo waxbuu yaro barbartay. Gabadhii muraadadaa jabtay. Waayo ninkan waa saaxiibkii lilaahi dee nin kaloo ay ugu noqonayso ma jirto. Gabadhi markaa aad buu xanaaqday.
Waan gartay.
Uu dhaafay. Ninkii kale ayaa yidhi ka war xaaska. Wuxuu yidhi caadaas marayso uu kusoo saamaysa aad buu ficnayd. Kiibaa iska shaqaystay, xilligiisii markii la gaadhay ayuu fasax qaatay. Marka fasaxa bil iyo 2 bilood bay qaadan jireen. Wuxuu u tegey gabadhii dee dhinac kale ah oo salifaada iyo xanaaqa iyo dagaalka ka muuqda waan innaba in naxariisa kusoo weyn.
Wayaas.
Waan gartay.
Dabeeto arrintii buu dhabagalay, na maxaa jira, na maxaa jira? Marka gabadhi waxay tidhi ilmihi waa tashatay warqadeediisa.
Ifur.
Na maxaan soo kala dhex galay? Wuu isku war. Marka labadii bilood ayaa ninka waxay kaga dhamaatay odayaalu yeer iyadii magaranaysa xaal si Fasixii wuxuu ku dhamaystay hasal ergo iyo dawareer iyo wada hadal.
Fasaxiiba dee.
Aakhirkii naagi ninkeeda dee sirta kama qarisee farta ka saartay in saaxiibkeed saaxiibkiisa yahay.
Saaxiibkiisa ay
Dabeetana taa dambe ayuu qaadan waayey. Warma ninkii aad aamintay ee saaxiibka ahaa ayaa sidaa yidhi, adigu se gabadh yahay, maxaad ninkaa warkiisa u qaadatay? Waxaan warkiisa u qaatay dee laba ninoo saaxiiba oo aan waxba kala qarsan bahayda.
Baa
Gabadhii ninkaasi 2 bilood ayay ku qaadatay inuu kharashii deyn galo oo hawshaas uu sallaxo. Wuu iska tegey isagoo ciil qaba. Dabeeto wuxuu sameeyey arrin adag oo aanay cidi hore u samayn. Warqad buu soo qaatayoo wuxuu qoray isagoo hebel hebela, isaga ma hadda saaxiibkii magaciisi lagu yaqaanaa, magaciisi wuu qoray.
Ayuu qoray.
Waxaan laba dalqadood ku furay xaaskayga heble hebel, ila xaaskiisa wuu yaqaana magaceedee.
Marka argoosibu ku jira.
Aargoosigu ku jiraa. Meherkeedii oo intaasoo kun oo dollarina lagu ogaa berigii waa anigaa soo raaciyey. Lacag xawilaada ayuu soo raaciyey iyo warqadii xawilaad caraba ayuu u keenay oo berigaa shaqayn jirtay.
Kuwii baa gabadhii u geeyey.
Hay.
Ta loo geynaya hadda xaaskiis maaha, waa dumaashidii, waa ninka wax ku diray xaaskiis.
Waa de ninka ku dira xaaskiisa furayaa de, isaga ninkii iska dhigayaa.
Soo lama socotaan.
Ah.
Gabadhii unbaa dee loo keenay xawilaadii iyo u eegtumo oo 2,500 oo meherkeediiya iyo laba dalqadood. Warqaddu maxkamad baad moodaa inuu ka soo baxdayoo
Haye. Ah.
Soo u qoranta.
timirtii iyo seeftii Sacuudiga
Ah.
Ha, wixii baa ku socda.
ayaa ku sawiran iyo shaabadii waaweynaa, afka carabigana ku qoranta.
Ah.
Ha.
Ne.
Inan buu yeedho, waa loo akhriyey, waa labaa lagu siyaa layidhi, laba tigid,
Ha. Waa furantaa le. Ha. Meherkaagina waa kan.
meherkaaga waa kan.
Waan xashili ka dhigay.
Gabadhi marka ma odhan karto warqadani waa veeg, waayo ninka magaciisa wuu ku qoran yahay,
Ah. Ah.
Meherkii uu galay.
meherkii wuu ku qoran yahay, laba dalqadood
Ah.
Ha.
waxba maqlaa.
De waxaa maqna de.
Haa,
Ma nin baa lacag soo diri lahaa aanu jirin.
saddex shuhuud oo uu soo qortay,
Ah.
Soo qortay. Bale ku dhig.
telefoonno qof kaba loo diro la war miyaa samaysay ma yaalo.
Ha.
Markaa
Ah.
Haye.
reerkooda uga tagtay, warqaddii baa looda akhriyey, maa soo guri bale alaabtan soo qaado, shandadeeda bay ka qaadatay oo ka howlashay.
Ha. Haye.
Marka gabadhaasi ma oga xaguu ogyahay.
Ninkiina ma oga.
Dabeeto 3 bilood kadib
Ah.
Ayuu iskeenay.
ayuunbuu iskeenay. Markuu gurigii tegey,
Ah.
Guriga faaruq.
gabadhi aawey? Jaarkii laftiisa waxay ku leeyihin gabadheedee, xaaska aawey? Xaaskeedee.
Xaskeedii.
War maxaa dhacay de, maxaa dhacay de?
Ha. Waa
Ninkii baa wareeray, wuxuu ii sheegay dee
Ah. Haye.
haye.
gabadha saliid soo furay maaha maaniga. Haa, war goormaan furay?
Ali.
War iska tun baa niyo.
Haye.
Odayuu salaamaba xaggan buu soo jeestay, walaal dhegeyso,
Ah.
Waxaad samaysay waa qurux badan.
waxaad samaysay wax qurux badan maaha. Gabadh miskiinada oo halkaa kuu joogta ayaad warqad usoo xitaa yani intaad timaadid mau quuriga inaad tiraahdo gabadha waa ku nacay.
Ah.
Ha.
Haye.
Inaa
2 bilood ayay ku qaadatay inuu dhaar iyo odayaal uu yeedho labada dhinaca,
Ah. Ah. Ah.
kitaab.
kitaab oo bakaale qayila oo baad arrintan eega, arrintii bay dhammaan buu weyday.
Ya.
Gabadhii la kari waayey, ninkii kitaab jaamacay keeni buuri.
Haye.
Dabeetana kitaab buu maray warqadan inaanu
Iyo lacagta inuusan shaqaba ku
Ha.
iyo lacagtan.
lahayn.
Marka waxa la yaaban yahay
Ha.
Ah.
oo la leeyahay waa aya ninka $2,500
Dollar
Ha.
kaftan iyo ciyaar u dirayaa dee.
u diraya.
Ha. Caafimaad ma.
Ruwad eeg, ruwadda ninkan sheeg, niman baa maalkiisa ku bixiya.
Ha. Maalkiisu.
Ah.
War ha sheeg.
Haddaan adiga hayna waad ogtahay baa la yidhi. Ha.
Dabeetana ninka wuxuu yahay saaxiibkay,
Haye.
Ha. Uu gartay. Ila faluu sameeyey ogaa.
wuu gartay. Ha, ninkaas markaa wuu noqday, waana ninkii fidmada markii hore bilaabay.
Ha. Ha.
Dabeetana ninkii, sheekadaad waa sheeko dhaba, maaha sheeko kaftana.
Ha.
Ah.
Ninkii oo meel fadhiya oo turub ciyaaraya ayuu u tegey, dabeetana mindi
Ha.
Ah.
ayuu ka geliyey caloosha.
Caloosha.
Haye.
Inkastaanu dhiman oo dhaawacmay, kiina inta la xidhay ayaa dabeetana la musaafiriyey, kiina waa la shif inta cusbitaal la geeyey ayaa la daweeyey.
Ah. Ah. Ah.
Sheekadan waxay ka tilmaamaysaa in mararka qaarkood isku dir dad kale ay burburiyaan qoysas oo weliba ay dhaawac iyo dhimasho sidan oo kale
Ah. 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 Ah.
Calow xagga dumarka unbaa un lagu yar ogaayay.
halis ay keeni karaan. Dee ragga laftii eeg, isku dirka horta dumarka wax badan ba eed laysaga saaraa.
Raggii baa mashaakila. Kii ragaa. Ha. Ha.
Ficilada inta badan iyo eedda dumarka loo jeediyo
Ha.
Ah.
dee rag baa qora dee.
Rag baa ka dambeeya.
Mm.
Waa saade ha.
Haddii ay waxay ku oranayaan wallahi daciifnimada timaadsa.
Ha. Daciifnimada tilmaamaysa. Waan gartay.
Marka dadka
Marka gabadhiiba u soo dirayaa fariin uu leeyahay na xilligii lagu furayay baa soo dhow.
xilliga fiirayso ha, marka
Ah. Ah.
Ha.
qofka dumara waxaad doonaysaan ba isku qabta oo
Waa daciif. Ha.
Ah.
laakiin ninkaagii baan kugu diri karaa,
Ha.
Ah.
ama ninka in lagu yidhahdo xaaskaagaan kugu diraya
Ha.
Waa dhibaato.
oo qof damiir lagula soo fadhiisan meel waa mid aan biniaadamnimada ku fiicnayn, diintana ku fiicnayn.
Ha.
Marka isku dirku, Badriyo, rag iyo dumar kuma aan xidhna.
Ah.
Ha.
Ah.
Iminkana dee ragga markaan runta sheegno hadda raggaa ugu badan badee.
Hadda raggaa u badan.
Ah.
Ha, raggaa u badan. Ha.
Ha, marka qoyska Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ama ka rabnaa waxa weeye in marka ugu horeysa ay isku kalsoon yihiin.
Ah. Ah.
Labada isku kalsoon moogta wax ma dhegeystaan, ha, lama soo geli karo.
Ha. Dhib ha. Ha. Way adagta.
Midda kale, qofka had iyo jeer war qof ka qaata ma dhegeystaa, qofkaas war baa isagana laga qaadaa.
Ah.
Waa de waa saas. Ninka war kuu keenay adna war buu kaa qaaday.
Ah. Waa saas.
Laakiin qofka warka kuu keena haddaad marka horeba iska celisid,
Waana ha.
Ah.
kula imina maayo,
Maayo.
Ah.
kaamana qaadayo.
Waa saas.
Ah.
Ama aad khashifto oo tiraahdo ninkan warkaa ii keenay.
Marka barnaamijkeena absolutely barnaamijkeena waxaan loo jeednaa waxa weeye
Ha. Ha.
Ah.
in dadka warka qaadaa ay yihiin kaalin weynna ay ku leeyihiin burburka qoysaska.
Burburka qoyska. Ha, absolutely.
Marka nin walba islaantiisa waxaa yidhahaa bal dhinacaaga yaan laga soo gelin, anigana dhinacaaga
Ha. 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 Ha, waa arrintaasi waa arrin adag.
ya.
Allah naga shartira. Ha.
Waayahay, barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo koobaya maanta, Badrow.
Ha. Aad iyo aad baad Cali u mahadsan tahay. Yaasiin Ducaale aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Abshir aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kamaramaanka dhammaantayo waa bahda kaftanka siyaasadda oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.